Siyaasi Cabdulaahi Xaashi Nuur Cabdilaahi, kusoo dhawo telefishinka caalamiga Iftiin Somali TV. Cabdillahi, su-aasheeda koowaad, seed u aragtaa dastuurka uu baarlamaanku ansixiyey wax ka bedelka? Daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Iftiin Somali TV. Waxaa khadka si toosa ugu jira aqoon-yahan siyaasi Cabdulaahi Xaashi Nuur Cabdilaahi, kusoo dhawo telefishinka caalamiga Iftiin Somali TV. Cabdillahi, su-aasheeda koowaad, seed u aragtaa dastuurka uu baarlamaanku ansixiyey wax ka bedelka?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa idin salaamayaa dhammaan bahda Iftin TV iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Dhamaystirka dastuurka ama kasaaridda kumeelgaaridda, runtii anigu waan soo dhoweynayaa. Sababtuna waxa weeye waa shaqo in muddo a soo socotay, xukuumadihii hore iyo baarlamaanadii hore dhammaan ay qolaba meel keentay, maantana soo gaaray heer la soo gaarsiiyo qolada hadda joogta ama xildhibaanada jooga in ay maanta ka saaraan kumeelgaarkii. Marka dalku inuu yeesho dastuur aan kumeelgaar ahayn waa waxyaalo aad iyo aad loo sugayey. Runtii waxaan leeyahay hambalyo.
Su-aasheeda labaad, dowladda Puntland waxay ka soo saartay qaraar oo waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka oo ay qaadaceen arrintaasi, ayna ku tilmaameen arrin ay lagu kala kaxaynayo Soomaaliya. Sidoo kale waxaa hadlay Deni. Arrintaa iyadana maxaad ka leedahay ummadda Soomaaliyeed? Fariinta halkaan u marinaysaana maxay?
Diidista ama ka hor imaadka dowlad goboleedka Puntland iyo siyaasiyiin kale, horta sideedaba inay ka hor yimaadaan ka maamul ahaan ama ka siyaasi ahaan, inay dhammaan dastuurka ka hor yimaadaan habraaciisa iyo sida loo meel mariyey, sharciyan waxaan u malaynayaa inaysan xaq u lahayn, laakiin waxay xaq u leeyihiin qodobo ka mida ama qeybo ka mida inay yidhaahdaan halkan iyo halkan iyo halkan waxay noo saameynayaan ka maamul ahaan ama deegaan ahaan ama interestiga deegaanka yaga ayay saameynaysaa. Saas daraaddeed annagu ma yani raalli kama nihin ama qodobka ha lagu noqdo, waa xuquuq ay leeyihiin dowlad goboleedyadu, laakiin inay dhammaantood ay qaadacaan xaq uma leh. Sababtuna waxa weeye waxaa meel mariyey xildhibaano ka yimid waddanka intiisa kale, gobolladoo dhan ka yimid, muwaadin kasta oo Soomaaliyeed xeer qabanaya iyaguna ay ka mid yihiin meel mariyeen. Ma jiri karto marka cid isu qaadan karta iyada inuu xeerkani si gooniya u yahay uga soo horjeedo. Haddii u qaadatana waa inay ummadda usoo bandhigtaa, waayo waxa qof kasta oo muwaadina ku ah yani mataqaanaa sharci darro, kan kalena wuu ku yahay. Marka waxaan ka jeclaan lahayn waa diidayda, waxaan ka jeclaan lahayn inay soo bandhigaan sababaha ay ku diideen. Ereyga la yidhaha looma dhamma, looma dhamma ama annagu qayb kamaanan ahayn, waxa keliya uu soo gudbin karaan, waxa keliya oy soo kordhin kareen waa inuu kursi ku fadhiyaa, uu ka mid noqdaa dadka kuraasta ku fadhiya. Laakiin haddii uu jiro hab uu leeyahay habkan ayaa ka duwan kan oo qodob saana sin aan loo dhigay ahayd, weli ma aanaa arkin. Waxa keliya ay ku doodeen waxa weeye miiska ma aanaan fadhin, kursiga ma aanaan fadhin, taasna waxaa fadhiya dadkii loo wakiishay oo iyagu gobolladooda ka yimid.
Inagoo ku socona su-aalaheena, Puntland waxay leedahay qodobka afraad ee dastuurka Puntland ayaa noo ogolaanaya in madax banaanideeda dib ula noqono. Arrinkaasi iyadana maxaad ka leedahay? Seed soo war.
Artikalka ama qodobka number 4, arrinkaas waxaan filayaa si qaldan ayuu ugu yaalaa dastuurada dowlad goboleedyada, sababtoo ah ma ahan federaal nidaamkiisa, ma ahan, waa confederal nidaamkiisa. Confederalna asalkiisa waa inaad marka hore madax bannaan tahay. Federal iyo confederal waa laba system oo kala nooca. Haddaad aragto article, articleku waa nooc la yidhahdo guarantor, waa guarantor waaye. Mathalan Sovietkii hore waxay ku midaysnaayeen shuruuc gooniya oo difaacu ka mid yahay, laakiin wadamay ahaayeen kala madax bannaan, oo wadamadii ku midoobay midowda Sovieti waxay ku midaysnaayeen hanaan ay Brita ku kala laabteen. Midowda Yurub oo kale waxay leeyihiin article 50, oo wadankii doonaya inuu midowda Yurub ka baxo wuxuu apply garanaya article 50. NATO kale waxay leedahay article 5 oo habka difaaca ku midaysan yihiin. Haddana wadamada ay yani ka kooban yihiin wadamo gaashaandhigooda weli haysta, dowladahooda haysta, xiriirkoodii loo madax bannaan weeye, hanaan difaac iyo hanaan yaray ku kooban yihiin. Marka article markaad aragto waa dad isugu yimaada, wadamo isugu yimaada, Yani mataqaanaa xeer gooniya wadamo midow ku aweeye. Haddii hadhow mid kamidihii uu doonayo inuu ka baxana, uu madax banaanidiisii dib ula noqday, waayo isagoo daloo madax bannaan ayuu hanaankan kasoo qayb qaatay. Marka waxaan isleeyahay article 4-ka Puntland iyo kuwa kaleba ay ka koobiyeeyeen waa halka ay ka qaldan tahay awoodda istusaysa aadan xaqa u lahayn. Awood ay xaq u leeyihiin maaha dowlad goboleedyadu ma haysan karaan article siinaya inay berita madax banaani dalbadaan ama ay ka noqdaan wadanka, sababto waa hal dal center ka baxay u socda, yani mataqaana federal. Dalku markuu center federal ka soo baxo, markuu central ka soo baxo ee federal u socdo, waa hal dal oo awoodda la daadejinayo. Laakiin ma aha wadamo isu yimid oo iyagoo madax bannaan hadda ku midoobay, isbahaysi noqday oo artikale garantoora wata ma ah. Waa faham xumo naga haysata yacni nidaamkan aan doonayn inaan qaadano oo federaalka ah. Waana midda halka ay tahay inaan dib ugu noqonno oo dhammaan dastuurada dowlad goboleedyada laga saaro artikalka awood madax bannaaniya ay sheegan karaan. Xaq uma lahan. Waxaan u malaynaya waa qalad, waxaan hubaa waa qalad, saxna ma ahan. Dal federaala oo artikala ku shaqeeya oo hal dowladana lagama yaqaano caalamka, waa wax qalad ah waaye. Laakiin waxaa laga yaqaanaa wadamo madax bannaan oo article isugu yimaada, sida Yurub oo kale, sida Sovietka oo kale ku kala tegey, sida NATO kale oo gaashaandhiga, waxyaalo noocaas way jiraan, ururo oo kale saasoo kale iyaguna. Laakiin hal dal oo yani mataqaana gobollo ka kooban, federaala, system yani midaysan leh lagama yaqaano. Waana arrin aad iyo aad u qaldan weeye. Marka aad iyo aadan idin salaamaya.
Daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Iftiin Somali TV. Waxaa khadka si toosa ugu jira aqoon-yahan siyaasi Cabdulaahi Xaashi Nuur. Cabdilaahi, kusoo dhawo telefishinka caalamiga Iftiin Somali TV. Cabdillahi, su-aasheeda koowaad, seed u aragtaa dastuurka uu baarlamaanku ansixiyey wax ka beddelka?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa idin salaamayaa dhammaan bahda Iftin TV iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Dhamaystirka dastuurka ama kasaaridda kumeelgaaridda, runtii anigu waan soo dhaweynayaa. Sababtuna waxa weeye waa shaqo in muddo a soo
Ayaa waxaa dhacday clip baxay oo isaga laftarkiisu si qaldan u baxay. Clipkaasoo kolley dee sababaha uu ku baxay, mihinadayadu waxa wey inaan bulshada u adeegno, caafimaadkana ka shaqeyno. Xisbina ma nihin, wadani ma nihin, kulmiyena ma nihin, midnaba ma nihin. Laakiin haddana waxaan haddana ka raali gelinayaa cid walba oo ay dhibtay, ama ha noqoto maamulka wasaaradda iyo madaxda wasaaradda. Ilaahay xanuun iigu keenay inaan si hagar la-aan ugu shaqeeyo, wax dhibaataana aanu igala.
Doctor Cabdicasiis oo ka howlgala dhakhtarka Balligubadle ahna dhakhtarka qaliimada ee dhakhtarka magaalada Balligubadle ayaa raaligelin siiyey wasaaradda caafimaadka iyo maamulka cusbitaalka magaalada Balligubadle. Waxa uu sheegay inuu ka raaligelinayo muuqaal dhowaan baahay oo uu kaga hadlayay arrin ka dhacday dhakhtarka Balligubadle oo xagga leedhka ku saabsanayd.
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Anigoo magacaygu yahay Dhakhtar Cabdicasiis Khadar Aadan, ahna dhakhtarka qaliinka ee cisbitaalka Balligubadle ka howlgala. Mihinadeydu waxa weeye dhakhtarnimo. Waxaan ku shaqeeya dhakhtarkii hooyada iyo dhallaanka iyo qaliinkooda wixii la xidhiidha. Muddo badan baan dee joogay cisbitaalka, oo muddo ilaa imika 2 sana ayaan cisbitaal ka shaqeynayay. Mihinadeydan caafimaad ee aan ku shaqeeyo waxaan ugu soo dhaartay ama laygu soo dhaariyey waxa weeye inaan bulshadeyda ugu adeego, oo bukaanka ii soo magan galay Ilaahay xanuun iigu keenay inaan si hagar la-aan ugu shaqeeyo, wax dhibaataana aanu igala bixin. Kolley haddana baahida bini aadam ma dhammaato. Wasaaradda caafimaadka oo iyaduna wax badan dee cisbitaal ka qabatay, haddana dee baahiyo dee cisbitaalku ma dhamaystirna, oo waxa weeye baahiyo badanba way jiraan. Habeen dhaweyd ayaa waxaa dhacday clip baxay oo isaga laftarkiisu si qaldan u baxay. Clipkaasoo kolley dee sababaha uu ku baxay, laakiin haddana waxaan haddana ka raali gelinayaa cid walba oo ay dhibtay, ama ha noqoto maamulka wasaaradda iyo madaxda wasaaradda oo kolley aan aada uga raali gelinayo iyo wasaaradda caafimaadka. Hawsha dhacdayna waxaan rajeynayaa cid kastoo kale oo bulshada kamid a ama bulshadii Balligubadle amaba ummadda kaleba ciddii ay dhibtayna aad baan uga raali gelinaynaa. Waxaa kaloon ku dari lahaa waxa weeye, kolley annagu mihnadan caafimaadkaanu ka shaqeynaa.
Bulshada ayaanu u adeegnaa, adeeg baanu bixinaa oo adeeg bixiyaanu nahay. Xisbi iyo midnabana uma shaqeyno, ummaddaanu u adeegnaa, waananu ka madax banaannahay xisbi ama xisbiyada waddanka kuwa u sharciyeysan ha noqdaan ama qaar kaleba ha noqdaane. Mihinadayadu waxa wey inaan bulshada u adeegno, caafimaadkana ka shaqeyno. Xisbina ma nihin, wadani ma nihin, Kulmiyena ma nihin, midnaba ma nihin. Waxa weeye inaan ummadda u shaqeynaana loo dirsaday, tii baanan ku taagannahay, waana taanu u dhaaranay, si hagar la-aanan oonu ugu adeegaynaa ummadayda insha Allah. Caafimaadkuna wax siyaasada oo galaa sidiisaba ma jirto. Marka dee maadaama bukaan loo shaqeynayo, ree hebelkiisa ma naqaano, cusbi yahay ma xisbi yahay ma naqaano. Waxaan ugu adeegnaa un baahida uu qabo. Waxaana loo dirayna waxa weye dhiig socda iyo qof buka si aan ugu adeegi lahayn. Laakiin hawshaa kale waxa weeye anagu kuma jirna insha Allah.